Kuuriyada Waqooyi. Maqlidda magacan oo keliya ayaa ka dhigta dadka kuwo markaba ku fekera in laga hadlayo mid ka mid ah dalalka ugu khatarta badan adduunka. Dal khalad yar oo aad samaysid uu galaafanayo noloshaada, dal uu hoggaanka u hayo da'yar, madaxda adduunka oo dhan ka dhaqaniya go'aano duwan, muuqiisana marka ay ishaadu ku dhacdo aadan weligaa isdhahayn wuxuu hogaamiyaa ummad jaangooyaana masiirka dal dhan. Hogaamiye marka aad ka faaloonaysid shakhsiyaddiisa, kelmadda dictator ay tahay mid aad uga hoosaysa ficiladiisa iyo dhaqamadiisa arxandarrada ah ee uu kula kaco dadkiisa iyo dadka kaleba. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa qawaaniinta ugu yaabka badan ee ka jirta dalka Kuuriyada Waqooyi. Dalkan iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad, iyagu weli ku nool noloshii lagu noolaan jiray qarniya ka hor. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin daawade, haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan, inaad subscribe dhahdid channelkan. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saartid. Mahadsanid. Aan u galno muuqaalkeenna maanta.
최고领导자 김정은 동지께서 사랑, 세계의 평화 번영에 대한 숭고한 책임감을 안으시고
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilligan aynu ku jirno, internetka iyo tviyadu waxaa hubaal ah inay ka mid noqdeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu qiyaaso horumarka ummadi leedahay. Dabcan waxaan ka hadlaynaa adduunka intiisa kale marka laga reebo dalka Kuuriyada Waqooyi, maxaa yeelay dalkan waxaa ka jira saddex kanaal ama telefishan oo keliya. Saddexdan tvna waxay dowladdu isha ku haysaa si joogto ah si ay uga warhayso waxa lagu tabinayo. Dadka ku nool dalkaasina waxay ku khasban yihiin daawashadooda, waxaana kaa reeban haddii aad tahay muwaadin u dhashay dalkaasi inaad daawatid kanaal ajnabi ah ama xitaa xayeysiimaha ajaanibtu leeyihiin. Dabcan haddii aad yeelatid geesinimadeeda oo aadba ku dhiiratid ama faduuli kuu geyso daawashada telefishinada ajnabiga ah, ciqaabtaadu waxay noqonaysaa dil. Waana sida ku dhacday ku dhowaad 50 qof oo xilliyadii ugu dambeeyey lagu dilay dalkaasi, iyadoo dembigoodu uu ahaa inay daawadeen musalsallo iyo filimaan ay leedahay dalka ay deris wadaagga yihiin, cadaawaduna ka dhexayso ee Kuuriyada Koonfureed. Sida caadada ah dal walbana ka jirta, marka uu qofku dembi sameeyo waxay maxkamaddu go'aamisaa xukun cayiman oo uu qofkaasi jeelka ku gelayo si loogu ciqaabo falka uu geystay. Laakiin Kuuriyada Waqooyi waxaa ka jira nidaam ka duwan nidaamyada dalalka kale. Dembiyada qaar haddii uu qofku geysto, la xiri maayo isaga oo keliya, balse waxaa la xirayaa qoyskiisa oo idil. Qoyska aan ka hadlayno maahan hooyada, aabbaha iyo xaaska oo keliya, balse waxaan ka hadlaynaa saddex jiil oo xiriir ah. Awowayaasha, hooyada iyo aabbaha iyo carruurta oo idil ayaa lagu wada gurayaa jeelka. Qaanuunkan ayay uga gol leeyihiin yaraynta falal dembiyeedyada iyo sidoo kale inaysan sahal noqon ka baxsashada jeelasha, maxaa yeelay haddii ayba dhacdo inaad adigu baxsatid, waxay weli sii haystaan oo jeelka ugu jira qoyskaagii oo idil. Internetku ma ahan mid si gebi ahaana uga mamnuuc ah dalka Kuuriyada Waqooyi, balse waxaa ka jira dalkaasi nidaam internet oo aad loo ilaaliyo, waxaana ku jira wax ka yar 5500 oo website. Dabcan websaytyadan ma ahan websaytyo ajaanib ah, waana ka mamnuuc dadka dega dalkaasi isticmaalidda websaytyada shisheeye marka laga reebo mas-uuliyiinta xilalka sare haya. Aaladda aynu u naqaano wifi-gana waxay ka tahay dalkaasi mamnuuc si gebi ahaana. Ma ahan wifi-ga oo keliya, balse xitaa bluetoothku waa ka mamnuuc dalkaasi. Mana lahan taleefanada lagu farsameeyo dalkan Kuuriyada Waqooyi wax bluetooth iyo wifi ah. Taleefanada ajaanibta ahna in lagu dhex isticmaalo ama la geliyo dalkaasi waa ka mamnuuc. Haddii ayba dhacdo in dalkaasi la geeyo oo ay shacabku isticmaalaanna, wuxuu mutaysanayaa kii isticmaalay iyo kii soo geliyey dalkaba ciqaab aad u adag. Adduunka oo idil, haddii muwaadin ka mid ah muwaadiniinta dal uun uu ku fekero inuu u guuro caasimadda dalkiisa oo uu halkaasi dego, waxa keliya ee uu ka fekerayo ayaa ah goobtii uu degi lahaa iyo dhaqaalaha ku bixi kara marka laga yimaado Kuuriyada Waqooyi. Maxaa yeelay dalkan xaq uma lihid inaad u soo guurtid caasimadda, loomana ogola qof walba inuu iska soo dego caasimadda haddii aadan ahayn mas-uul ka tirsan dowladda, ganacsade ama qof awood ku dhex leh dowladdana. Ha ku fekerin inay sahal noqoto inaad u guurtid caasimadda. Dowladda ayaana ah cidda keliya ee go'aamin karta qofka degaya caasimadda. Guryaha ku yaalana ma ahan guryo shakhsiyaad ay bixin karaan ama iibin karaan, balse waxaa bixisa dowladda, iyadoona dejisa qof walba meesha ay iyadu rabso.
Sida caadada ah, qof walba oo inaga mid ah isagaa xor u ah timihiisa, sida uu jecel yahayna u jaran kara. Inkastoo haddii aan nahay Islaam ay jiraan qaabab diin ahaan aan suubanayn inagana reeban, haddana timuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofku uu xorta u yahay inuu siduu rabo u jarto, aysanna jirin qaabab ay dowladdu jaangoyso khasabna kaaga dhigayso, marka aynu ka reebno dalka Kuuriyada Waqooyi oo sida muuqata uu madaxweynaheedu jecel yahay inuu wax walba isagu jaangooyo. Dalkan kama jirto wax la dhaho sidaan rabaan u dhaqmaya, balse waxay dadku ku khasban yihiin inay u jartaan 28 qaab oo keliya, rag iyo dumarba. Waxay intaa dhaafsiisanna waxay ka micno tahay inaad tahay qof kibirsan oo in la ciqaabo u baahan. Kuna darso, madaxweynuhu qaabka uu u jarto kuma jirto noocyada la ogol yahay, si ay u noqoto mid u gaar ah madaxweynaha oo uu kaga soocan yahay dadka intiisa kale. Dalka Kuuriyada Waqooyi waxaa ka jira go'aan jaangoynaya dabaqadaha ay u qaybsamaan dadka dalkaasi, waxayna u kala qaybisay dowladda dalkaasi dadka Kuuriyada Waqooyi saddex dabaqadood. Dabaqadda koowaad oo ah tan ugu sarraysa waxay ka kooban yihiin madaxweynaha, xubnaha ugu sarreeya dowladda ee ka agdhow madaxweynaha iyo qaraabadooda. Dabaqadda labaadna oo loo yaqaano dabaqadda dhexe waxay ka kooban tahay badanaa qaybaha shacabka sida xirfadleyda, ganacsatada yaryar, ganacsatadii ka soo noqotay Shiinaha iyo haldoorkii wax ku bartay xilligii maamulkii Jabaan, halka dabaqadda saddexaad oo ah dabaqadda ugu hoosaysana ay yihiin dadka ay u aragto dowladdu inay cadow ku yihiin, sida abuukaatayaasha, milkiilayaasha dhulalka iyo guryaha iyo wasiirada Kiristanka ah, iyo sidoo kale cid walboo aaminsan afkaartaasi Kiristanka ah. Mid ka mid ah dadka uu deldelay Kim Jong Un wuxuu ahaa wasiirkii amniga guud ee dalkaasi, Sang Hun, kaasi oo uu ku deldelay madfac, waxayna ahayd sababta uu u deldelay inuu xiriir adag kala dhexeeyey adeerkii oo uu deldelay isaga ka hor. Ninkan adeerkiisa ah ayuu u deldelay inuusan si xamaasaday ku dheehan tahay ugu sacabin maalintii la caleemasaarayey. Sidoo kale Kim ayaa deldelay sayga eedadii, umana shafeeco qaadin ninkan qaraabanimadii kala dhexaysay inankan arxanka daran, balse wuxuu u deldelay si arxan daran oo uusan horay qof kale ugu deldelin. Inta uu dharkii ka saaray isaga iyo shan mas-uul oo kale ayuu ku sii daayey 120 ey oo muddo aan waxba la siin, kuwaasoo si arxan daran u googoostay jirkoodii, waxayna ku sugnaayeen xaalkan ku dhowaad saacad ka hor intaysan dhiman. Tuhunkooduna wuxuu ahaa inay isku dayeen afgembi lagu sameeyo madaxweynaha dalkaasi, waxaana goobjoog ka ahaa dilkooda 300 oo mas-uul oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Sidoo kale dilalka ugu yaabka badan ee uu geystay Kim ayaa ah dilkii ay tabisay wakaaladda wararka ee Kuuriya ee uu ku amray toogashada guddoomiyaha injineeradii dhisay ayroboorka caasimadda dalkaasi, maadaama uu ku qanci waayey naqshadda ayroboorka, kadib markii isaga iyo xaaskiisu u daawasho tegeen ayroboorkaasi. Haddii aad la yaaban tahay dilalkan aan dhammaadka lahayn ee uu amray madaxweynaha dalkaasi, ku darso daawade in sidoo kale uu amray toogashada wasiirkii waxbarashada ee dalkaasi kadib markii ay hurda la tagtay isaga oo ku jira shir rasmi ah, sida ay faafisay warbaahinta dalkaasi. Haddaba haddii aan su'aal ku weydiiyo, muxuu ahaa wixii ugu yaabka badnaa ee aad ka maqashid dalkan go'doonka kaga jira adduunka? Nagu reeb daawade kommentiyada hoose ee muuqaalkan jawaabtaada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Sidoo kalena haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta aan ku bahownay madashan, ha ilaawin inaad subscribe dhahdid kuna soo biirtid bahweynta Waaberi Miidiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يقف كيم جونغ أون الفتي كما كان جده وأبوه سابقا على قمة هرم السلطة في البلد الذي يعيش حالة حرب.
선언단원 동무들과 선생님들.